Iyo waxaan u kala xawaadlaha u kala garan waaya meel iskugu yimid. Tay bilaadan wahay ruwaaya isku xuutir waa bedeshay luuqadii dadkii dhammaayo aan aqaanay waa waxaa ku qaba u qaba alaab iyo xarash iyo madax u qabaa laygu sameeyey. Inta ag istaagaan garan waaye, waxay ku hadlayaanaan garan waaye. Markay caadi soo noqdaan aan dhahay, "Nimayow, maxaad ku hadlayseen? Bal iga dabageeya." Waa luuqadda xaafadda laygu yiri no ya. Marka wallahi inaa baydin sheegayna waa sheeko kale, ma fahamtay? Ba aniga hadda waxaan rabaa luuqadaha dhan inaan barto, waxaa u tirada inaan barto, baayada inaan barto, everything inaan barto, jaw iyo naw iyo waa aqaanaa.
Adiga intee kusoo kortarta?
Ani baadiya Ethiopia.
Ethiopia.
Galaadi baadiyeeda.
Maa malyuuna meel ka imaad?
Maamalyuun baa gelooda raaci jira. Naag adag inay tahay soomaad arag. Dee naag adag baa meeshaa ku yimaada ya.
Waa ku arkay, haa.
Ya.
Sax waa.
Marka ku salaamaya kaasi, anu meeshaan iska quraacanayaa.
Haye saaxiib.
Day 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 day, nacawdaas iska qaadanaya wixii aabayaashiin iyo shahwaada kasoo dhigeen ba breathing in and out. Idinkana waxaan idin baraynaa qabiilka inay iska daysaan, dhalinyarada aadina isku dirin, ruufyaanimada Ilaahay ka cabsada. Aniga hadda fiiriya, niman idinka mid oo qabiilaystayaal oo dhiig iyo cabiyaaba aniga ay caayay oo dadka caaya, subxaan Allah, itaqula isu qoree dhiig in la daadiya, inaan qurxanaado oo gym aado, fuftadayda hadba dhinac idinka tusa, kee dhaanta, kee fiican?
Gymka si fiican aniga kula socdaa marka.
Maya, answer my question. Inaad dadka isku dirtaan oo dhiig la daadiyo oo dadka kala fogeysaan iyo inaan dadka aniguna dadka isku soo dhaweeyaa. Anigu waxa waay gym baa aad haba dhinac yar baan ka tusay. Ina dadka ma yaqaana mogta 40 jir futadeeda waxa waaye say ogtay naaseeda gym qaado moog xoogaa yaran gees ka tusaa, ma faham. Bal ma iyo mid qabiilaysta oo dad dhan soo laynaya, kee fiican?
Annaga qabiilista shaqo ma kulihin, anaa adan kugu haysanaa, ceeb miya?
Very good. Adigu kama midtid, adu legend baa iska tahay baakiinsa mararka qaarkood laakiin waa gashaa adiga, waa kaa gasha, waa idin ogahay, shilinka idinka gala waa idin ogahay, waa idin ogahay. Haddaad waddan haysan lahayd, haddaad waddan haysan lahaydeen, waad fiicnaan lahaydeen oo dee waa dowlad la'aan baa jirta ma?
Qabay qabyaaladdu mararka qaar waa iska fiicanta, laakiin mararka qaar inta badan inaa qofka qabiil ku dhacdaa daran dee.
Maya, dadka in la isku daro ma fiicna. Ilaahay ka cabsada. Innaga waxaan ku jirnaa waa kala guurnay adduunya, waxaan ku jirnaa dagaal. Meel kastoo tagtay maanta Soomaali waa ku jirtaa, dhulka hoostiisa ku jira, cirka way joogaan, meel kastoo joogaan, kuwa cirka diyaarad ku maraya. Maadaama aynu Soomaali nahay oo aynu ajnabi la joogno, we suppose inaynu isku imaano. Adiga maanta you bosow adoo lan joogta dhex maraya gabar Soomaali haddaa aragtid oo caawimaad u baahan ama aduu caawimaad u baahanta, way ku caawinaysaa, kuma xujaynaysa qabiilkeebta aan ku caawiye. Marka saas ay tahay, dhallinyaradiinaan inaad inta isku tagtaan, it's better inaad dhahdaan, "Niman yahow, maxaynu samaynaa?" Annagii baa idinku dhex dhimana, dumarka baa idinku dhex dhintay, waa idinku dhex dhimana walaalo. Anagu rag annaga ninkiina saaraan, annaga ninkiina saaraan ninka yaga, annaga ninkiina saaraan ninka yaga, waddanka idinkaa iskale. Annaga waxa dhow haddaa xataa ninkiina saaraan ninka yaga, haddaa nin Hawiyaa soo gursado Majarta, way ximinayaan. Hadday gabadha Hawiya nin Majarteen soo noqoto, way ximinayaan, ilmihii baa laga ximinayaa. Marka maadaama idinku dhex dhimanay, annaga victima meesha ku nahay. Marka waa inaa wada midda kale xataa kuwiina dhahay gabdhuhu way isqaawiyeen, wadankii baad qaawiseen. Annaga ma dharnoo yaa dharnoo xiray? Wadankii dhammaa baa qaawanay.
Daiman boqortooy waa ku salaama iyo baashaal kooxa raba game inaan la ciyaaro, waa iska war haynayna.
Haya haya, ku salaamaya.